Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan macawiista gashan ee aa ujeedaan, indhahaaga kala fur, adaan kula hadlaa, aad arkaysid inaa u naxdid maaha, ciidan waaye. Hase yeeshee xalay in ka badan 7 saacadood oo xiriir ah wuxuu duudka ama dhabarka uga taagnaa nin uu ku sheegay inuu tuug yahay, kaas oo weliba iyada oo roob tiixa uu da-ayo meel ciid ama bacaad badan uu inta madaxa u geliyey, gacmaha iyo lugahana inta gadaal gadaal iskaga xiray, sida Liibiyaanka ay wax u sameeyaan, marba kor uga boodaya oo garbaha iyo laa duudka ninkan sida inuu saaran yahay wax moola moola oo kale ugu dul boodboodaya. Live ayuu soo geliyey TikTokgiisa. Markaas waxay ahayd sak dhexe oo habeennimo ah. Dadka damiirka weli uu ku dambeeya ee Soomaaliyeed ee sharafta badan ayaa ka carooday warkaas, waxaana kaasi uu keenay in indhaheena ay qabtaan, islamarkaana si taas la mida oo weliba naga dheeraysay ay indhaha laamaha amnigu u qabtaan. Waxaana soo daadegayba in manaxaha shaarka sharafta badan xitaa dhowri waayey, isagoo dharkiisii wata ilaalin waayey qof muwaadina, xitaa si kasta oo uu tuug u yahay ay ahayd inuu sharciga horgeeyo, balse aysan ahayn inuu isaga ciqaabo. Waxaasoo dhan waa garan waayey. Wuxuu ka doortay inuu ninkaas ku kala kacsado TikTok oo uu rafaaday. Ha ka xaxaabiye hee, isagay haysataa. Waa kan soo istaagay isagoo weliba macbuustii uu watay aan laga bedelin iyo funaanadii. Ninkan oo ogaaday inaan baraha bulshada ku faafinin xogtiisa, isaga oo live ku jira ayaa la arkayey deg deg isagoo taleefonka u damiyey, liveka uga baxay, muuqaaladii ninka u dhibaateynayena daleyd ku qabtay. Si kastaba, booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ku baxay oo diiday in magaalada iyada oo sharci uu ka jiro dalka in qof ka mid ah, weliba laamaha amniga ka mid ah, uu qof kale oo shacab ah, eed kasta ha lahaadee, uu ciqaab noocii ugu darneed u geysto. Waxaana ninkan loogu tagay degmada Dharkenley. Ciidanka booliiska Dharkenley ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan. Magaciis waxaa la yidhaahdaa Abshir Ibraahim Cabdulle, 23 sano inuu jiro ayaa la sheegay. Ninkan TikTokiisa waxaa shalay ilaa iyo xalay markii ninkan uu soo gelinayay aad u daawanaya dad yow aad u tiro badan oo ilaa iyo 4000, 5000 gaaray livekiisi. Wax kale maysan ahayn, dadka dhammaan hal aragti ayay u qorayeen oo ahaa: war ninka ragga ah cadaabta ka daa ee sii daa, sii gudbi fadlan. Haddii damiirkaagii, dadnimadaadii, garashadaadii ay kuu diiday in ninkan ficilkuu sameynayo uu sii wado, waa guuleysatay. Maanta waxaa mudan tahay inaad nasatid, sababtoo ah xaq daraa ka dhiidhisay, xaqaa u helis. Si kasta oo qofka dembi loogu haysto ama eedeysano uu yahay, ciqaab ma mudna. Bal ka soo qaba asaga dembiyu hadda gale, haddii sidaa lagu sameeyey ka waran? Ma ka aamuseen? Sidaas si lamid a asaga inuu cid ku sameeyo kama yeeleyno. Manaxahan wallahi been kuu sheegaya, Liibiyu isoo xasuusiyey. Nimanka Liibiyaanka ee aan damiirka naxa lahayn Soomaalida sida u galaan oo kale u galay ninka walaalkiisa. Xitaa wuxuu gaarsiiyey ninkaas walaalkiisa inuu yiraahdo, cadeymaha Telegramka ka arki kartaa intiina idin dhaafta, xalay waa soo gelin, inuu yiraahdo: "Walaalow, hal eraya igu celcelinaya, waa i ciqaabtay, Ilaahay miyaadan ka baqayn? Ma iska keedaysid ama nafta idhaafisid?" Heerkaasuu gaarsiiyey ninka. Dhalinyarada ah waxaa la arkayay dhididka, iyadoo weliba qabow uu jiray, dhidid ayaa ka socday, qabow waa jira, laakiin ciqaabtaa ku badnayd. Waxaa sidoo kale uu awoodi karin inuu durayga ama diifka ka socday iska tirtiro, waxaana iskula dhigay ciiddii madaxa loo gelinayay. Aad ayaana loo silciyey ninkaas, ninkaa dhalinyarada ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta.
Da'aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
Haddii maxkamad ninkan lasoo saaro, xaqiis inuu helayo aaminsanahay. Kolleyta kaalinta ugu muhiimsan booliiska uu hogaamiyey Macalin Mahdi waa qaateen. Waxa hadda ay kiiska usii gudbi karaa waa xeer ilaalinta, kadibna waxaa daba joogi doona ninkan oo maxkamad taagan aan aragno. Haddii loo daayo hal nin oo askari sheeganaya inuu ciqaab qofku u geysto, berito waxaa suuragal noqon karta qof kaloo jidka maraya inuu live ku kala kacsado TikTok oo uu yiraahdo: "Waa ii soo galay." Sida aawada idoo laga duulayo ayay laamaha amnigu fahmeen ninkan damaciisa kala kiciska TikTok ku ekaa in laga hortago, waana laga hortagay. Abshirow, ha kaa xaxaabiso, hana kaba saarto. Qofaan dhibaateena magaalada nabad kumaraa ma soconays. Dal sharci ka jiraa joogtaa, waa kanaa ku jirtaa liintaasoo cabee, isma naqaano walaalkay.